Media, Barwaqa Media, Barwaqa Media, Barwaqa Media.
Dabcan waxaan kuu sheegaya xeerku kuwa ka hor imanaya maanta haddii la eego, annaga maanta waddankayaga waxaa jooga 150 dowladood oo ciidamo ah. Waxaan kuu sheegayaa oo aan ku faanana intaa waxaan ku kala bixinaa waa xeerkayaga, waa xeerka Ciise. Ku Maraykana, ku Jabaana, ku Ingiriisa, ku Faransiisa, markay isqardoofaan waxaa loo soo fadhiisiiyaa xeerka Ciisaa loo soo fadhiya. Waxaa la yidhahdaa, waryaa halkan Ciisaa ka taliyaa baa laga idhahdaa. Aniguna khaasatan waxaan markaa haddaba ku guulaystay, anigoo keliya intooda dee farshaxan ka ahaa, in aan sameeyo fanniga buugan kii ugu sidii ugu quruxda badneed oo aan kan sidinka maanta dee buuggu aad arkaysa inuu qurux badan yahay jildigiisu oo uu bugaag fara badan oo uu sameeyey dee ay dad badan sameeyeen kaga duwan yahay. Waxa weeye farshaxankaa ku samaysan qiimihiisa darteed baa waxaa loo arkayaa in uu buuggani aad iyo aad qiimo u leeyahay. Waxaanu aaminsannahay mowqafka ay ku hadleen boqorka Ciise iyo ugaaska iyo ganduhuba ayay aaminsan yihiin ummadda Ciise meel kasta oo ay joogaan. Waxa weeyaan sidii ay yidhaahdeen saacad dib ugama dhici karto.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kulanti habboon oo wanaagsan. Halkan waa Barwaaqa Media. Maanta waxaan idiin wadaa farshaxamiiste weyn oo si weyn looga yaqaano geyga Soomaalidu degto, gaar ahaan wadamada Jabuuti, Soomaaliya iyo Etoobiya. Farshaxamiistahan waxaa lagu magacaabaa Maxamed Daahir Cigaal. Waxa uu muddo dheer ka soo shaqeeyey farshaxanka dhaqanka iyo sugaanta. Maanta waxaan kula kulmay Dirdhabe, waxaanan jeclahay inaan halkan kaga qaado waraysi xiise badan oo ka turjumaya farshaxanka iyo waayihiisii farshaxanka muddadii ku soo jiray. Farshaxamiiste Maxamed, soo dhowo saaxiib. Halkanna waa Barwaaqa Media. Bal waxaad nooga warantaa waayahaagii farshaxanka. Soo dhow, Maxamed.
Anigu soo dhowahay weriye Naasir Nasrudiin, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Marka ugu horeysa haddaan ka hadlo waayahayga fanka, waxa weeyaan horta fanka waxaan soo bilaabay waqti fara badan oo hore, ilaa iyo dhowr iyo siddeetankii ilaa iyo iminka muddo gaaraysa ilaa waqtigan iminkaan joogno 2025-ka. Waxaan sameeyey farshaxano fara badan oo ku saabsan dhaqanka iyo fanka. Ugu dambeynna waxa aan kan aan maanta ka hadlayno oo ay buugga Xeerka Ciise oo aan sameeyey maaragtay jildigiisa sare ee buuggan.
Dabcan, waa hagaag. Muddadii fankaad kusoo jirtay, gaar ahaan haddaan ka hadalno xaaladda hadda taagan la xidhiidha Xeer Ciise, waxa aad si weyn aad door weyn ka soo qaadatay farshaxanka jildiga sare ee Xeer Ciise.
buugga
Kaalinta lebaad ku lahayd markaa?
Horta buuggan waxaa ka shaqeeyey dad fara badan oo dhalinyar fara badan, kuwa nool iyo kuwa dhintayba, Allah u naxariistee. Waxa weeyaan horta waxaan iloobi karin asxaabtada ama walaalahayga qaaliga ah, Aadan Xasan Aadan Belelo. Waxaa kaloo isaguna ka mid ahaa inanka kale isaguna maaragtay Allah u naxariistee dhintay, Cumar Siciid Bile, Cabdilla Xaaji. Dhammaantood waxaan ahayn koox ka shaqaynaysay arrimahan ugaaska iyo dhaqanka. Kolkaas samaynta buuggani waxay ahayd buug ay ku kulmeen dad fara badan oo aqoon iyo maskax iyo waxa kaloo aan iloobi karayn, Allah u naxariistee, ninkii maaxdii odaygii lahaa buuggan oo ahaa maxay ahayday odaygii Cilmi, muxuu ahaa, Jaamac Muuse Meecaad, oo ahaa duqii isagu waxaan dhaqanka ee faraha badan leh laga soo ururshay. Aniguna khaasatan waxaan markaa haddaba ku guulaystay, anigoo keliya intooda dee farshaxan ka ahaa, in aan sameeyo fanniga buugan kii ugu sidii ugu quruxda badneed oo aan kan sidinka maanta dee buuggu aad arkaysa inuu qurux badan yahay jildigiisu oo uu bugaag fara badan oo uu sameeyey dee ay dad badan sameeyeen kaga duwan yahay. Waxa weeye farshaxankaa ku samaysan qiimihiisa darteed baa waxaa loo arkayaa in uu buuggani aad iyo aad qiimo u leeyahay. Taasaana aniga igu soo kordhisay waxa weeye.
Waa hagaag. Intaan u gudbin waayaha farshaxanka iyo sugaanta kale, waqti xaadirkan beesha Ciise waxay u dabaaldegayaan munaasabadda Xeer Ciise oo dhowaan la filayo in Saylaca ay ku qaban doonaan, inkasta oo ay hareeyeen xaaladaha ka jira Geeska Afrika. Sidaad aragtaa arrintan adigu?
Arrintaasi horta waa arrin aad iyo aad u yaab ah. Buugga markaan ka hadlayno buugga ama xeerkani waxa uu tegey, wuxuu buug maaha, xeerkani waxa uu tegey Laantan Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ee UNESCO ee dhaqanka iyo taariikhda iyo suugaanta iyo fanka, intii dowladood ee fadhiday dowladna mucaaradku may noqona, way qaateen, waxaanay qaateen qiimaha uu leeyahay taariikhdan iyo dhaqankani ayay qaateen. Mar labaad waxaa haddana lagu soo bandhigay waddanka Etoobiya, iyadoo intaas ictiraaftay. Haddana mar labaad markii Etoobiya la keenay, Etoobiya waa dowlad aad u ballaaran oo qoomiyado badan leh oo ah maaragtay ilaa iyo 83 qowmiyadood oo kala diina ah oo kala maaragtay ummad oo kala af ah. Haddana dhammaantood waxay qaateen oo ay jeclaadeen oo ay dhabarka saarteen qiimaha uu leeyahay dhaqankan iyo taariikhdan inay iyagu leeyihiin oo ay Afrika leedahay oo Etoobiya leedahay. Dabcan marka laga hadlayo Soomaalina, Soomaali waaba qayb ka mid ah qaybtan annagu aanu ka tirsannahay. Intaasina ma mucaarin, laakiin waxaan ka firjacsanahay Soomaali oo ah dadkii keliyata ee iyagu waxaan lahaaba inay ka soo horjeetaan waxa annaga nagu noqotay wax aad iyo aad u cajiiba oo aan maaragtay wanaagsanayn. Ta kale labaad, an waxaan taa u arkayaa
Wax saameyn ma ku yeelan karaa?
Kuma yeelan karayo, kuma yeelan karayo. Anu waxaan leeyahay arrintu marka sidan u eego waxa weeyaan, horta waxa weeyaan shay waxa iska jira, muxuu ahaa, laba walaalo ah oo kala weyn, ka yar haddii uu noqdo fariid, ka weyni uu ka naxaa ama uu ka cadhoodaa. Sidaas darteed oo dee waxaan wax taariikh soo jireen oo ilaa waktigii nebiyadii Yuusuf baan garanaynaa in walaalihii ay ma aragtay ka xumaayeen jacaylka aabbihii amase horumarka. Haddii la eegana labada inane walaalaha ka yar haddii uu keeno karti, maanta Jabuuti waxa weeyaan waa xeerka Ciise marka la yidhahdo waa ummadda keliya ee horta xeer leh, dowladnimo oo wanaagsan oo qiimo dowladnimona leh, sharaf leh, karaamad ku leh adduunyada. Ilaa imika ma aragtayay intaa aan dhexdooda wax dhibaataya ka dhex dhicin. Ilaa maantana hoggaan wanaagsan oo IGAD noqday kuwii maanta hoggaanka u hayay, mar labaad haddana noqday ma aragtay Midoogii Afrika oo dhanba inay haddana hoggaan u noqdaan. Dhowaana aanu ka filayno insha Allahu tacaala inayba ma aragtay Jimciyadda Quruumaha ka dhexayso meelo waaweyn oo qiimo fara badan leh in ay ka qabtaan oo hormuudka ah, sababta oo ah waa xeerka iyo dhaqanka ay leeyihiin dadka Ciisow. Madaxweynahayaga ama boqorkayaguna waxay hoggaan fiican u yihiin taariikhdan iyo dhaqankan maanta ay Ciisuhu leeyahay. Wax ma aragtaye dhulka ku dhacay hinaasa unbana meesha jire, wax kale oo fool xuni, wax kale oo dhibi ma jirto. Saameynay ku leedahay Geeska Afrika wanaag mooyaane, wax alla waxay u dhimaysaan haba yaraatee ma jirto.
Marka ma jirto wax saameyn ay ku yeelan Beelaha walaalaha.
Ma jirto. Beelaha walaalaha waa hinaasa unbaa filayaa oo waxay ka yar xun yihiin un horumarka maaragtay beesha Ciise oo walaalahood ah. Waxaan leeyahay wanaag kasta oo ay dadka Ciisuhu leeyihiin waxaa iska leh beesha walaalahaya ee anaguna aan isgarab deganahay walaalahaya ah. Waxa aan leenahay iska iimaansada walaalihiin waxa ay leeyihiin iyo quruxda ay leeyihiin iyo horumarka ay leeyihiin. Waan la jecelnahay iyaguna in ay yeeshaan, laakiin runtii annagu waxa aanu u sidnaa oo aanu maanta leenahay idinkaa kala furfuran oo maanta oo kalamaan ah, laakiin annagu runtii waxaan nahay iskumaan baan nahay, dad midaan nahay, dad qoomiyad keliya meel ka soo jeedaan nahay, boqor keliya laanay, madaxweyne keliya laanay. Weliba waxaan ugu darayaa wax kaleba ma jirta maanta waxa laga xun yahay malaha madaxweynaha dib isku soo sharaxaya. Taana waxaan leenahay 10 baad sheegaysaa, 20 goor waanu dooranaynaa madaxweynaha iyaga inuu hore usii socdana waanu jecelnahay. Maaragtay hoggaankana inuu sidaa usii hayo ilaa intuu Ilaahay ku gaadhsiiyo waanu jecelnahay. Waxba kuma yeelan karayso marka aan kaala hadlo, waxba alla wax ay ku yeelan karaysaa haba yaraatee ma jirto. Waxaanu aaminsannahay mowqafka ay ku hadleen boqorka Ciise iyo ugaaska iyo ganduhuba ayay aaminsan yihiin ummadda Ciise meel kasta oo ay joogaan. Waxa weeyaan sidii ay yidhaahdeen saacad dib ugama dhici karto. Waxana waxa weeyaan ma aha wax muran gelaysa. Ciisuhu Ilaahay waxa uu siiyey haybad buu siiyey. Ciise waa naaf, wax ka hor yimaada wax isagu hawl wax wanaag la qabto ma wax ka hor iman karaya ma jirto. Waana dhacaysaa xafladdu sideedana waa u dhacaysaa. Haddii ay dhib iyagu la yimaadana dhibtu iyaga ay ku noqonaysaa, annaga maaha. Sidaasay arintuna ku dhammaanaysaa. Annagu wanaag baan doonaynaa, waxaan doonaynaa karaamad iyo wanaag baan doonaa, xushmad baan doonaa, xaflad si wanaagsan u dhacdaan doonaa. Wax aan u dhimanaa habeenatee ma jirto. Cid alle cid aan wax u leenahay ma jirto, laakiinse ciddii annaga dhib nagala hor timaada Iyaday dhibtaasi ku noqonaysaa, waanay dhacaysaa si wanaagsanna wakhtigii loogu talagalay waa u dhacaysaa. Ha ka xumaanina, buug wuxuu idin yeelayaa ma jirto. Waxa aad ka xun tihiin waa horumarka iyo nasiibka ay leedahay maanta ummadda Ciise ama Jabuutiba iyaad ka xun tihiine. Waxaan leeyahay walaalihiin wanaag unbay idin hayaan, wax wanaagsan unbay idin hayaan. Iimaansada oo garab joogsada, annaguna waan idin garab joogsanaynaa inaad wax noqotaan oo aad horumar keentaan yaanu jecelnahay. Laakiin horumarkayaga iyo ma aragtay horusocodkayaga ha ka xumaanina. Anu waxaan ku burin lahaa dadka Soomaalida in ay kalamaanka ay yihiin iska daayaan oo iskumaan noqdaan, sida nagaga dayda waxa wanaagsan iyo ficilka wanaagsan iyo taariikhda wanaagsan ee ah walaalahayagu inay yihiin dad annagu aan nahay dad isku mid ah, keliya wax midaa tale, xeer midaa tale, boqor keliya tale, madaxweyne keliya leh. Sidaasoo kale da nagaga dayda, wax wanaagsan baad idinkuna heli doontaan sida annagu aan socono, taariikhdayadaa nagaga dayda.
Hagaag, Farshaxamiiste Maxamed, waxaad ku soo celisay ereyga iskumaan. Maxaad ula jeedaa marka?
Iskumaan horta waxa weeyaan waa magac isaga laftiisuna imika wanaagsan oo magac dee aan ku soo baxay dhacdooyinkan iyo waaqica weeyaan. Iyagaa keenay laftooda, waxay keeneen kalamaan. Kalamaan waa dad maskaxdooda iyo maankooduba aanu isku mid ahaynbaba, oo tale iyo arrin ay leeyihiiniba aanay jirinba, oo midba dhan u kala jeeda weeyaan. Waana waxaynu ka aragnay imika waxa meediyaga laleeyahay, waxa kalamaanka laleeyahay, waana waxa maanta socda. Annaguse waxa aanu nahay iskumaan. Iskumaan waxay keentaa nabad, xasilooni iyo barwaaqo. Dee waxa annagu aan nahay ummad maanta marka la yidhahdo kacawdeero gala ama Casbuli gala iyo gala ma aragtay Loghaya ilaa iyo Jibuuti, intaa u dhaxaysay Xariirad, waxa keliyaata ay ku soo sara kacdaan waa hal, waa xabad keliyata oo ah amar keliyata, walaaltinimo, wax wada lahaansho, iimaan. Taana Ilaahay baa jecelo. Waxa weeyaan waa tii aayadda Ilaahay ku yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana." Waxaan taa leeyahay waxa weeyaan waa walaalnimo Ilaahayna siiyey oo waa wax gallad Ilaahaya. Waxaan ku faanaynaa, wax annagu aanu leenahay waxa weeyaan waa waxa Ilaahayna siiyey. Dee walaalaha iyagana inay saasoo kale noqdaan oo isku noqdaan iskumaan iyaan jecel lahay. Waxaa la leeyahay dadka markay walaalkeen labada reer abuura saa la maradiinu maankiinu isma diidee, maradiinu mooyaane maankiisu yuuna iska hor iman baa la yidhahdaa. Waxaa loogu duceeyaa waa duco weeyaan oo Ciisuu ku duceeyo. Labada maanta guri gal yaa maradiina mooyaane maankiinuba yuu istaaba, yuu iska hor iman. Haddii dee ay dadka Soomaalidu maankooda isku geeyaan, waxaan noqonaynaa ummadaha adduunkan u taliya. Dabcan waxaan kuu sheegaya xeerku kuwa ka hor imanaya maanta haddii la eego, annaga maanta waddankayaga waxaa jooga 150 dowladood oo ciidamo ah. Waxaan kuu sheegayaa oo aan ku faananaa intaa waxaan ku kala bixinaa waa xeerkayaga, waa xeerka Ciise. Ku Maraykana, ku Jabaana, ku Ingiriisa, ku Faransiisa, markay isqardoofaan waxaa loo soo fadhiisiiyaa xeerka Ciisaa loo soo fadhiya. Waxaa la yidhahdaa, waryaa halkan Ciisaa ka taliyaa baa laga yidhahdaa, oo ma aragtay muxuu ahaa xeerkaa dhegaysta. Dee eeg, xeer xeerkoodii ka weyn baan anagu keennay. Maraykan buu ka weyn yahay, Ingiriis buu ka weyn yahay, Faransiis buu ka weyn yahay, dhammaantoodna way respecteeyaanoo kaabaan ku kala saarnaa. Dee walaalaha yaga jaarka iyaguna waaba kuwa imika quursanaya. Waxaan leeyahay bismillah, iska barakaysta oo waa wax wanaagsan walaalahay qaata baan leeyahay. Iskumaan waa waxaan leeyahay, kalamaan iska daaya, iskumaan qaata.
Wagaag, waxaan maraynaa markaa qaybtii ugu dambeysay waraysiga aanu sida sharafta leh aan kugula yeelanay magaalada Diridhabe. Faa'iidada ugu weyneed aad isleedahay xeerka Ciise waxa uu u leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan muxuu yahay isleedahay?
Waxa weeyaan waa midnimada. Midnimada shayga ugu horeeya waa midnimada. Haddii ummaddu ay hesho midnimo oo ay weji kala yeelaato, salaadkaa la gelaya marka la yidhaahdo istawuu sufuufakum, Ciisuhu waa istawuu, waa isgarab joogsada, tastawi quluubakum, qalbigiinana sima. Haddee aan de annaku waxa aan leenahay Soomaali ay mid noqoto oo ay ku dayato, waan ka quwad badnaanaynaa firqada aad tihiin. Iminka haddii aad xeerkaa qaadataan, Soomaali waxaan leenahay war waa dhaqan eh.
Dastuurna xataa waa ka adduunyadu tiro uu noqon karaya insha Allahu tacaala. Dowlado malaha mar dhow waxaba dhici doonta Yurub iyo Maraykanka oo qaataba dastuurka oo yidhahda kana ka fiican kaniya. Kuwan walaalihi waxaan leenahay war qaata dhaqanka, oo dhaqanku waa wax wanaagsan, waana wax aad ma aragtay ku noolaan karaysaan, waana waxaad isku kala dhabi karaysaan. Soonagaa idiin sheegana Maraykan iyo Ingiriis iyo Shiin iyo Faransiis baa ku kala dhownayoo hayana yidhaahda. Idinkoo walaalihiin maxaad nagu diidaysaa? Walaalnimada iyo midnimada qaata, waana waxa maanta adduunka uun ku noolaan karaya ee aan ka fikirayno in adduunyadana qaadato oo wanaagga uu leeyahay xeerkani weeyaan.
Wahagaag, waad mahadsan tahay farshaxamiiste Maxamed Daahir. Haddii aan dhanka kale kaa weydiiyo, muddadii aad kusoo jirtay aduu dhanka farshaxanka iyo dhaqanka iyo sugaanta Soomaaliyeed, maxaad ku soo kordhisay ayaad isleedahay?
Horta intii aan farshaxanka bilaabay waxa weeyaan iskama fadhiisan ee laakiin hawshaa ku shaqaysa keligiina may ahayn. Fanku waa wax dhaqan oo taariikha oo wanaagsan. Waxaa jirta dhallinyar aanu group u bixinay, group artist gallery god, oo Allah u naxariisteen nin walaalkay ahaa oo isaguna fanka magac fiican ku lahaa, aanu magaciisii soo qaadanay. Dhallinyartaasi aan isku ururshay oo aan lahayn qolo keliya te qolo walba Soomaali inta ay tahayba, Aawiye, Isaaq, Samaroon, aniguna aan hoggaanka u hayay. Dhallinyartaasi faraha badan waxa aan ku foormeeyey oo aan baray cilmiga iyo farshaxanka iyo dhaqanka. Dhammaantoodna maanta waa dhalinyar ku kala fiirsan adduunka. Waxaananu ka fikirinay in ay sida annagu aanu urursannahay ummadaha laftoodu in ay u urursanaadaan ayaanu anagu ma aragtay ku soo fikirnay xabka dhaqanka, farshaxanka iyo suugaanta Soomaalida. Haddii dadku ay ka midoobaan waxyaabaha dhaqanka iyo taariikhda iyo fankana, waxaa yimaada isdhexgal iyo walaalnimo.
Fanka wax carruurtaada oo kaaga dayday farshaxankii?
Way jiraan, haa, way jiraan, oo waxaa jira maaragtay muxuu ahaa dhowr oo aan oo iga dhaxlaya maaragtay muxuu ahaa farshaxanka, sidaan aniguba uga dhaxlay hiddaha dad maaragtay waalidiintayda ka mid ahaa, ama awow ha noqoto ama walaalkayga weyn ha noqdo, oo waxa uu samayn jiray farshaxanka sculptureka la waxa la qoro, oo waxaan taariikhda ku maqlay xataa sawirka uu sameeyey waxa waa iibsaday Xayli Salaas ayaa iibsaday, waa Etoobiya boqorkii maamuli jiray. Waxaa jira ku walaalkay oo iga hor imika waxa uu joogaa maxay ahayd Cabdiweli oo Austria waddanka la yidhahdo joogaa. Isaga laftiisa wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey helay ma aragtay brigii farshaxanka ee markii la sameeyey ma aragtay qiimeynta farshaxanka ee Jibuuti. Waxaa jira awlaaddayda qaar fara badan oo farshaxanka oo ku sida hablaha oo iyagu dhammaantood iska wada farshaxana, labada hablood ee mataanaha Xaawiya, Faadumo. Artisnimada xataa gabadha Madhiba waxay ka leedahay dhinac ma aragtay muxuu ahaa fanni kale oo dee ma aragtay xagga journalistka iyo arrimo waa fanaan bay ka dhigan tahay. Kaafiya ma iloobi waxay tahay iyaduna waxay samaysaa pantiirkan oo xarifad bay tahay, aad iyo aad bay xarifad u tahay. Marka waxaa jira gabadh walaashaya iyadna Maryan Daahir oo iyaduna waxay ahayd dumarka aad u sameeya farshaxanka tolmaha oo iyadana iloobeyn. Marka horta faamigaygu waxa weeyaan runtii waa family art waxa la yidhahdo, waa dad farshaxanka ama hiddaha iyo dhaqanku uu ku dhex jiro jidhkooda ayaan nahay. Marka waana arrin aad iyo aad qiimo badan u leh. Waxaa igu soo maqaalaha berigii hore xataa waxaa jiray aabbo oday la dhashay wakhtigii ma aragtay qarniyadii hore 1800 iyo xogaa. Waxaan maqli jiray marka ay reerka ay abaar xun oo dhibi ku dhacdo, bal eeg aarku waxa uu yahay, wuxuu iskugu yeeri jiray dhalinyarta, wuxuu samayn jiray geedaha waaweyn ka soo gura buu odhan jiray, yuu ka soo guri jiray ee hadaantii wax la yidhahdo. Wuxuu ka samayn jiray mooyayaal, maxay ahayde, malqaacado, fandhaallo, waxyaalo fara badan buu ka samayn jiray. 10 awr marka uu raro oo waxa uun qalabkaas mooyayaasha iyo waxa aartka laga sameeyey unbuu wuxuu geen jiray meesha buurta la yidhahdo ee Oromadu gasho. 10 awr wuxuu ka soo noqonaya raashin ah. Sidaa buu xataa ku nooleynayay reerka oo horumar buu ahaa. Marka aartku dad badanna anu waan ka dhaxlay, anagana dad badan baa naga dhaxlay, iyagana ka sii dhexli doona insha Allahu tacaala.
Wagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay, farshaxamiiste Maxamed.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigii gaarka ee aan la yeelanay farshaxamiiste Maxamed Daahir Cigaal oo isagoo iga warramaya waayihiisii farshaxanka iyo fanka iyo suugaanta. Tan iyo kulanti dambe, nabad.
Ayaan aragga TV-ga iyo
BMTV.
Bishaaro, bishaaro.
Xirfadlayaal u tababaran fallada warbixintiyo xog kastood u baahan tahay.
Kuu soo bandhigaye xaqiiqde.
Bulshooy kala soco.